بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، ثم الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. Darsigan waa darsigii 41aad, kana mid ah manduumat Safwat Zubad lilimaam Ibnu Raslaan raximah llahu tacaala. Qaala raximah llahu tacaala: baabu muxaramaati alixraam. Xarim bilixraami musamaa lubsi khiita waliraajili satra alra'si wamra'atin wajhan wadahna الشعر والحلق والطيب وقلم الظفر واللمس بالشهوة كل يوجب تخييره ما بين شاة تحطب. باب محرمات الإحرام، باب بيان أحكام محرمات الإحرام. Wuxuu baab yahay caddaynta axkaamta muxaramaadka ixraamka, qofka xajka iyo cumrada xirman waxyaalaha xaaraamta ka ah ee uu u dhowaanaynin. Xarim, waxaad xaaraam ka dhigtaa, bilixraami, xirashada la xidho xajka ama cumrada, musamaa lubsi, wax la xidho, wax lagu magacaabo lubsiga oo khiita la tolay. Waliraajili ay walirajuli, ninkii waxaad ka xarimtaa si gooni ah satra ra'si, madaxa daboolkiisa, oo madaxa inuu wax saaro ka xarim. Wamra'atin haweeney, waxarim wamra'atin haweeneyna ka xarim wajhan, wejiga inay daboosho, wejiga inay daboosho ka xarim. Wadahna shacri, timaha inay subkatana ka xarim ninkii, waxaa weeye haweenaydiibo. Walxalqa, xiiridii ka xarim, timihii inay xiiraan ama jirkooda tinta ku taalla meelay ahaataba inay xiiraan. Watiiba, isbaraafumin oo qofka inuu iscadareeyo ayadana ka xarim. Wa qalma dufri, cidyada jarideedana ka xarim. Wallamsa, taabashana ka xarim. Bishahwati, waxaa weeyo doonis ama waxaa waayo taabasho uu shahwo u taabto, oo kullun mid kasta oo hadda aan soo sheegnay yuujibu wuxuu waajibinhayaa takhyiirahu, in la doori geliyo, maa bayna shaatin, inta neef ari u dhaxayso, neefka oo tuctabu laxa waaye la qalahayo, aw aasucin, ama waxaa waayo madaal, alaaatin aw aasucin alaaatin, saddex madaal oo lisittatin miskiinin, lix miskiin la kala siinhayo, aw sawmi alaatin, ama 3 maalin soomideeda, ayadoo intaa la khiyaar gelinhayo. Bayiti, soonkaasna bayiti niyata, niyada waxaa weeye beriisii. Imaamku meeshaan wuxuu ka guda galay baab ku saabsan muxaramaat alixraam, waxyaalaha qofka markuu xaj iyo cumro xarmado xaaraanta ka ah. Wuxuu ku yidhi qofka xaj ama cumro xarmaday waxaad ka xarintaa wax kasta oo musamaa lubsi la yidhahdo, wax la xidho, wax la xidho oo haddana uu sii caddeeye la tolay, mara la tolay ka xarim. Waa ninkii way mara tolmo ah inuu xidho xaaraam weeye, ka xarimo. Ninkii si gooni ah tolmadaas waxaad usii raacaysaa oo ood ka xarimtaa satra ra'si, madaxa inuu daboolana ka xarim, oo koofiyad iyo waxaa weeye cimaamad iyo go' iyo inuu wax madaxa saarto ayadana ka xarim qofka xajka iyo cumrada xarman ee ragga ah. Haweenaydii waxaad ka xarimtaa wejiga inay daboosho oo indha shareer ay qaadato. Markay xaj iyo cumro xarman tahay indha shareer inay qaadato ka xarim. Sidoo kale khufaasayn, waxaa weeye bahlahan ay gabdhaha gacmaha gashaan, khufaasaynka waa isagoo gacmaha bahlaha la gelinayo, kuwaasna iyadana ka xarim. Marka dumarka waxay goon leeyihiin indha shareer iyo khufaasaynkaas golobiskan gacmaha la gashto, labadaasa xaaraan ka ah dumarka si gooni. Inta kale raggay la wadaagaan, waxna gooni bay leeyihiin oo iyaga marada tolan iyo waxaa way dharkooda iskama bedelhayaan. Gabadha indha shareer qaadan jirtay indha shareer ma iska dayn. Waxaa weeyo Qufaasaynkana waa iska dayni, golofiska gacmaha ay gashanaysana waa iska dayni hadday xaj iyo cumro xarmata. Ama sogosi iyo kaba buud iyo gabdhaha waxaa waaye xaaraanka maaha, iyaga xaaraanka maaha. Laakiin ninka wax kasta oo tolan, ama kaba ha noqdaano, ama koofi madax la gelin ha noqoto, ama shaati ha noqdo, ama cawis ha noqoto, looma ogolo. Maxaa uu xiranhayaa? Laba go' uu xiran isaga, ridaa horena soo marray, go' qaarka hore iyo qaarka dambe, labadaasuu xiranaya oo aan kastuumo hoos laga qaadanaynin, kastuumo hoos aan laga qaadanaynin. Sidoo kale waxaa xaaraan ah dahnu shacri, tinta in la subko, rag iyo dumarba inay tinta ay subkaan oo saliid ama subag la mariyo, ayadana waa xaaraan. Waxaa kaloo iyadoo xaaraane xalqi in la xiiro timihii, ama kuwa hoos ha noqdaano, ama gar ha noqdo, ama waxaa waaye shaarab ha noqoto, ama madax ha noqdo, tin in la gooyo waa xaaraan. Watiibi, baraafuun taabashadiisana iyadana waa xaaraan, oo qofkii inuu baraafuun asagoo xaj iyo cumro xarman inuu baraafuun ama jirkiisa ha noqoto ama maradiisa ha noqoto inuu baraafuun ismariyo, ayadana xaaraan bay ka tahay. Waxaa waaye waqalma dhufri, ciddi jarideedana iyadana waa xaaraan, ciddida inuu jaro waa xaaraan. Allahuma fuqahada waxay soo reebaan ciddida hadday intay filaxdo ama ay jabto xanuun ay ku hayso, markaas iyada hadday dhib keento, xanuun keento, waa la iska goyn karaa bay fuqahada leeyihin. Haddii ay dhib keento oo qofka xanuun ay ku hayso, xanuun ay ku hayso, waa la iska goyn karaa. Waxaa kaloo iyadana la ogolayn ninkii inuu taabto xaaskiisa ama tu ajnabiba uu taabto liajli shahwa, dareen inuu taabto iyadana lama ogolo. Taabashada dareen lama ogolo, dhunkasho ha noqoto, waxaa weeye qoorqooraysa ha noqoto, waxay doon ahaato, taabashaba dareenba la jiro hadday tahay ayadana waa xaaraan, ayadana waa xaaraan. Wuxuu ku yidhi waxyaalahan hadda aan soo tirinay sideedda ama sagaalka ah ee la soo sheegay waxay waajibinhayaan qofka in la doorimaad geliyo saddex arrimood midood. Saddexdaa midood buu samayn. Kow, inuu neef qalo ari ah, neef ari ah inuu qalo oo Maka lagu qalahayo inuu qalo. Laba, inuu waxaa weeyo saddex suus u sadaqaysto, ثلاثة آصع waa saddex mud oo miskiin kasta saddex mud la siinayo, ثلاثة آصع لستة مساكين, miskiin kasta saddex mud la siinayo, waa 2 kiilo iyo rubuc mudkii. Waxaan ujeedaa kiilo iyo rubuc, waxaan ujeedaa nus kiilo iyo rubuc, waxaan ujeedaa nus kiilo iyo rubuc, ilaan saaci baa wuxuu ahaa 4 mud, saaci baa wuxuu ahaa 4 mud. Halkii mud marka muxuu noqonayaa? Halkii saac waxaan nidhi waa 2 kiilo iyo nus kiilo iyo wax yar oo la jiro. Marka afar haddii saaci uu 4 mud ka koobnaa, hadda wuxuu ku yidhi aasuc, aasucana macnaa ثلاثة آصع waa saddex saac way, 3 saac. 3 saac baa la siinhayaa miskiin kasto, aw aasucin ثلاثة لست مساكين baa la kala siin. Marka miskiin kasta maxay u aadi, qiime u aadaysa markaa la garanay, miskiin kasta nisfu saac baa ku aada malayna, meelahaasaa ku aadi nisfu saac, likulli miskiinin nisfu saac baa ku aadi. Nisfu saacna marka muxuu noqonayaa? Waa laba mud soo marka waxaa waaye 2 mud wey markaas, soo ma 2 mud baa la siin markaas. Aw aasucin ثلاثة لستة مساكين waa doorimaadka labaad. Doorimaadka saddexaad, sawmi ثلاث, 3 maalin inaad soonto, 3 maalin inaad soonto. Labada hore neefka la qalahayo iyo masaakiinta la quudinhayo makaa gooni leh, laakiin soonka waa la soo tegi kartaa, soonka waad la soo tegi kartaa oo intaad ku soomi kartaa, markaad soo noqota ayaad soomi kartaa. Laakiin soonka maxaa laga rabaa? Habeenka waa inaad sii niyooto. Soon sunnaha maa waajib wa. Soonka faradkeena muxuu ahaa? Waa in habeenkii la niyoodo, leanna Shaafici waxay leeyihiin soonka waajib hadduu yahay, faradba hadduu yahay, waa in habeenkii la sii niyoodo. Haddaad habeenkii niyoonin, subaxi ma niyoon karto. Man lam yubayit siyaama min alleyli falaa sawma, xadiidkaasi ku dhagan yihin. Habeenkii waa marka inaad sii niyooto gobol ka mid ah, inaad niyooto berri inaad soomi doonto. Soonkii marka saddexda beri ahaa Kii sunnada ahaa lamid ma asaga, kii ramadaanku lamid yahay min xayu niya, min xayu niyatu waxaa waye wuxuu lamid yahay kii ramadaanku lamid yahay. Marka maxaad samaynaysaa? Habeenkii aad sii niyoon ka sunnada, laakiin maxaa la samayn jiray? Wax inaad cunin baa muhiimadda. Inta zawaalka 4 saac barqinka adoo jooga ama 5 saac baa waad iska niyoonaysaa soon haddaad subaxii waxba cunin, midka sunnada ah. Oo kaa Nabiga sal ly slam soo marray, uu xaaskiisa u yimid, uu yidhi: "Wax la cuna ma yaallaa?" "Maya." "Idan fa ana saa'imun, ana haddaba waan soomanay." "Wax la cuna ma yaallaa?" "Haa, waan soomanay, hadda waan afuray." "Idan ana fa ana muftirun." Marka sunnada isaga uma baahan habeenkii in lagu bariisiyo, laakiin kan muxuu ku yidhi? Aw sawmi halaatin bayiti buu ku yidhi. Bayiti ay bayiti niya, bayiti niya, niyada berisii. Xarim, waxaad xarimtaa bilixraami, xirashada xajkii cumrada la xarmado, musamaa lubsin, waxaa weeye wax lagu magacaabo xirasho, xirashadaas oo khiida ama lubsigaas oo khiida la tolay, maro la tolay. Waa ninkii bay gooni la tahay arrintaas, waa khamiiskii iyo koofiyadii iyo wixii la mid ah. Waliraajili, ninkii waxaad u sii gooni yeeshaa satra ra'si, madaxa daboolkiisa inay xaaraamtahay, madaxa daboolkiisa inay xaaraam tahay. Wamra'atin, haweeney ayadana waxaad ka xarimtaa wajhan, ay qidaa'u wajhin, wejiga daboolkiisa inay wejiga daboosho ka xarim. Sidoo kale qufaasayn muusan sheegin nabiga, laakiin sal ly slam xadiis ku sheegay inay qufaasayn gabadha waxaa weeye xaaraam ka tahay. Waxyaalaha xaaraamka iyada goonida la waxay weeye dharka wixii ku saabsan waa alqufaasayn, golobaskan gacmaha ay gashan hayaan iyo indha shareerka. Wixii ka soo haray, kaba buud ha noqoto, isagos ha noqoto, waxaa weeye dharkoodii horey xiran hayeen bay xiran hayaan, indha shareer basayna qaadanin iyo qufaasaynka. Gabdhaha qaar waxa laga yaabaa dadka qaarna kultamay kabaha buudka siib oo kaba waxaa weeye open xiro. Waxaas dumarka waxaa weeye ragga gooni leh, dumarka shuqul kuma laha. Gabadha kabaha buudkeeda iska qabaysaa, markay dawaafaysana maxay samaynaysaa? Sogoskeeda iska qabi, ayadoo sogoskeeda qabtay ku dawaafi. Hadday maad kabaheeda buudkee la dhawaafi. Marka waxaa weeye iyada xaaraanka ma aha wey. Wamra'atin wajhan wadahna shacri, wadahna shacri, waxarim dahna shacri, timihii in la subkana iyagana xaaraam ka dhig oo saliid iyo subag wax la mariyo. Walxalqa, ilaa maalmaha waxaa la rabaa basaas, qofka inuu basaasnaa la rabaa. Walxalqa, xiiridiina iyadana xarim, timihii meelay noqdaanbo xaad hadda ma goyn karta, xaadda meesha saaran hadda ma goynaysa, wax tin oo la jaraayo ma laha. Waiiba, baraafuumkiina xarim, baraafuumka xarim. Oo diibka waxaa la diidayaa jirka inuu waxaa waye baraafuun yeesho ama waxaa weeye marada, laakiin intaad xirmanin ka hor haddaad issii baraafuumiso jirka uu ku yaalla, taa dhib ma laha. Maalan waad qabaysatay, baraafuun baad isku buufisay, kadib baad waxaa weeye cumro iyo ama xaj xarmatay, markaas iyada dhib ma keenayso. Haddii marada laakiin aad ku buufisay, maradaad xiraamkaada xiratay, waad ku buufisay, kadib aad xarmatay, waxaa wanaagsan in aad maradaa bedeshood, waxaa weeye baraafuuntu aan lahayn qaadato. Laakiin haddaa iyada qaadato hadda dhib ma laha, waa makruuh meesha sida marka oo intaad marka hore qabaysatay baad xaj baad xarmanaysay, ayaad baraafuun isku buufisay, kadib aad xaj xarmatay, dii waashii waxba lagaama rabo, laakiin waa laga wanaagsan yahay inaad saadi samayso jirka. Laakiin dhib ma laha, waad qabaysatay, jirkaad baraafuun ku buufisay, ixraamkaada xiratay, xaj baad xarmatay, dhib ma laha markaas. Sida waxa makruuh waxaa waye marada uu baraafuun ka soo carfaayay oo ixraamka ah, sida wanaagsan inaad iska daysaa wanaagsan. Haddii laakiin aad marsato laguma dhahayo waxba ma kuu xirmaayo, laguma dhahayo, wuu kuu xirmaaya, waxbana kaama halaabay, laakiin fi lmadhab waa makruuh markaas iyada. Waa qabla alixraam baraafuunkaad marsatay. Ama bacda alixraam la, bacda alixraam waxaa waaye waxaa ka waajibahayo dhiig baa ka waajibi. Wa qalma dufri, ciddidii jaritaankeedana iyadana waa xaaraan. Wallamsa bishahwati, dareen taabasho oo marka waxaa weeye xaaskii ama keyrkeedba loo taabtay, iyadana waa xaaraan. Kullun, mid kasta oo min almadkuuraati ka mid ah, yuujibu, wuxuu waajibinayaa takhyiirahu, in la doorimaad geliyo qofka, maa bayna shaatin, ri inta u dhaxaysa, rida oo tucdabu, tucdabu waxaa weeye la qalahayo. Tucdabu, alcadab waxaa la yidhahdaa waa halaag. Cadabka luqada carabiga waxaa la yidhahdaa alhalaag baa cadab la yidhahdaa. Marka tucdabu bimacnaa tuhlaku, bimacnaa la qalahayo, dee haddii la qalo waa halaagsanta soo. Aw aasucin, ama saddex waxaa weeyo saac wey. Aw aasucin, ama 3 saac, halaathatin, wa aasucin halaathatin, ama 3 saac, lisittati miskiinin, miskiin si lix miskiin loo qaybinayo. Likulli miskiinin marka muxuu noqon lahaa? Likulli miskiinin nisfu saac baa la siinhayaa.
Nisfu saac baa la siinaya. Aw sawmi halaatin, ama 3 maalin soomideeda. Soonka waxaa weeye bayit, waxaa weeye bariisi wey, aniya waay, niyada bariisi. Wa camda waطin litamaami xaqiqa maca alfasaadi walqadaa mudayaqa, ka sawmi takfiirin salaatin bictidaa, wabilqadaa yaxsulu ma lahu ladaa. Wasaxa fi sibaa wariqin kafarahu badanatun in lam yajid fabaqara, ثuma shiyaahu الsabci faالطacaamu biqiimati albadni faالsiyaamu bilcaddi min amdaadihi waxaruma limuxrimin waman yaxul alxarama. Wa camda watin waxarim, waxaad xaaraam ka dhigtaa camda watin, waxaa weeye uu qasidaan loo qasto galmo, litamaami dhammaystir maceeda iyadoo la jeedo, xuqiqaa oo waxaa waayo la xaqiijiyo, oo maca fasaadin fasaad maciisa, iyo walqadaa qado oo mudayaqa, qadaha oo mudayaqa xaal uu yahay mid cadhiidhi ah oo durbo aad soo qalaynayso. Ka sawmi, waa sida soonkii kale oo kaleeto weeyaane, bictidaa qofkii ku xadgudbay, takfiirin salaatin, ka takfiiri salaatin, salaad kafaara gudashadeeda waayo oo iyadana bictidaa lagu xadgudbay. Wa bilqadaa, qadaha yaxsulu wuxuu ka xasilayaa maa shay, yaxsulu wuxuu ku xasilayaa maa shay oo low asaga al adaau ada uu u sugnaaday. Wasaxa waxaa weeye ansaxayo fi sibaa, caruurnimada ayuu ka ansaxmayaa qadihii. Wasaxa wuxuu ka ansaxmayaa qadihii fi sibaa, caruurtii, iyo wariqin addoonkii kafarahu. Wa camdulwai lmufsidi, camdulwaiga galmada waxaa weeyo fasahaadisay xajka, kafarahu kafaara gudkiisa waxaa weeye badanatun hal way, hal baa lagu kafaara gudanaya, hal ayaa kafaara gudkii. In lam yajid waa hadduusan helin hashi, in lam yajid hadduusan hashi helin, fabaqaratun neef loo weeyo. Haddii neefkii loda la waayo, uma shiyaahu waxa weeye riihi asabcu ee toddobada ahaa way, toddoba riyoodu, faacaamu acaam weeyo, dacaamka oo biqiimati lbadan hashi qiimaheeda lagu qiimeeyey. Fasiyaamu soon waayo hadduu awoodi waayo, bilcaddi tirin oo min amdaadihi qiimihii dacaamka ayaa mud loo bedeli, mudkaasaa soon loo sii bedeli, mudkaas ayaa soon loo sii bedeli. Imaamka meesha wuxuu ka guda galay, wuxuu ku yidhi wa camd alwai, waxyaalaha xajka dhibka u keena waxaa ka mid ah oo xaaraamta ah, waxarim baa ku qadaran, waxarim camda haddaad kor dhigto wa waxarim camda alwai, oo waxaa weeye macduufun calaa xarim bilixraam buu ku cadfin. Haddii la godana waxaa weeye waa camdu watin, haddii la dhahana iyadan dhib ma laha. Waa camdu watin oo laga dhigay waxaa weeye mubtada khabarkiisana uu yahay litamaami, uu khabarka noqonayo iyadan laga dhigo oo waa camdu watin litamaami, khabarka meesha uu dhacana dhib ma laha iyadan. Laakiin ku cadaf tii hore oo ahayd waxarim ilixraama, waxarim ilixraama ku cadaf. Waxyaalaha xaaraamta ah qofka muxrimka xaaraamta ka ah waa galma kas ah inuu sameeyo, galma kas ah inuu sameeyo. Galma ma ka dhici kartaa? Waa macquul, soma? Galmada haddi laga hadlaya waa kas inuu kas u sameeyo. Kas iyo maag hadduu u sameeyo galmo, waxaad ogaataa buu ku yidhi xajkii wuu fasahaadayaa, xajkii wuu fasahaadayaa, waxaana laazim ku noqonhayo inuu soo qallaya. Qadahaana ma mid iska wakti dheerba? Maya, waa cadhiidhi. Cadhiidhi maxaa laga wadaa? Xajka dambe laazim wey inaad xajiso, xajka dambe laazim weeye inaad xajiso. Marka maxaa qofkan ku dhacay hadduu galmo sameeyo? Xajkiisu horta wuu fasahaaday, waa kow, waa galmo ka sow. Waxaa kale oo laga rabaa xajkii fasahaaday wuu dhammaystiri, xajkan fasahaaday wuu dhammaystiri. Qallayn deg degana waa laga rabaa, qallayn deg deg oo sanad dambe xajka dambe si deg deg aad u soo qallaysana waa lagaa rabaa. Saddexda arrimood baa laga rabaa. Mudayiqan buu ku yidhi. Mithaal marka muxuu u keenay? Ka sawmi iyo wa salaatin, salaad iyo soon lagu xadgudbay, ayagana maxay leeyihiin? Qalla degdeg ah, qalla degdegay leeyihiin. Oo soon baad ka sii maag ooga tagtay, Adoo balaayo qabin, xanuunsanayn, musaafiraan ahayn, ayaad biyo iyo cunto iska cuntay, kas baad ooga tagtay. In aad soo qallayso qallahaana waa waajib. In aad soo qallayso si deg deg aad ku soo qallaysana waa waajib iyadana. Oo waxay leeyihin Shaaficiyada, lianna almutacaddi laa yastaxiqu altakhfiif. Qofka mutacadiga ah ee xadgudub ka sameeyo waxba looma fududayo. Soon ma ka tagtay, kas ma oga tagtay, soon markuu saa u dhammaadaba horta qalaa lagaa rabaa, si deg deg waa inaad kusoo qallayso soonka. Laakiin cudurdaar hadduu kaaga tago oo musaafir aad ahayd, waxaa kuu bannaan soonka iyo soonka inta udhexayso inaad soo qallayso. Laakiin kan hataa lixdii Shawaal ma soomi karti. Adoo qallo laguu leeyahay kas ah, lixdii Shawaalka ma soomi karti. Wax kaa guntamahaya ma laha. Nawaytu soom haddaad tiraahdo ood niyooto soon, automatic wuxuu aadayaa kii fararkaa buu aadi. Lianna almutacaddi waxaa weeye laa yastaxiqu takfiifa ilay Shaaficiyada. Marka wuxuu ku yidhi ka sawmin takfiiri salaatin biictidaa'in, labadaba soonka iyo salaada lagu xadgudbay si degdega waa inaad kusoo qallayso. Sida ay soonka iyo salaada lagu xadgudbay si degdega in lagu soo qalleeya waajib ay u tahay, ayaa xajka aad galmada kaska ku samaysana waajib u yahay in aad si degdega kusoo qallayso. Masalada waa la fahmay, soo ma? Wa bilqadaa'i yaxsulu, qallaha muxuu ku xasilaya marka? Bilqadaa'i yaxsulu ay bificlihi ay lilqadaa yaxsulu maa sharca lahu ladaa. Sidii addaha marka aad xajka caadiga ay gudanaysa sidii uu ku xasilayay unbuu qallihiina unbuu ku xasilaya oo noqonaya, salaadana sidii oo kale, soonkana sidii oo kaleeto ayuu noqonaya. Waxaa kaloo masale kuu raaciyey, cunugii yaraa soonka hadduu aan qallayn dhaho ama xajka waan qallayn uu dhaho, way ka ansaxmaysaa, way ka ansaxmaysaa. Wasaxa fi sibaa wariqin, sidoo kale addoonkii labadoodaba wuu ka ansaxmaya. Qofkii wuxuu sameeyey galmo kaseh, xajkii buuna ku sameeyey, xukunkiisa muxuu noqonaya marka? Waa ka marka xukunkiisa muxuu ku yidhi? Kafarahu, wuxuu ku kafaara gudanayaa badanatun, hal geel. Badana waa hal geel ayuu ku kafaara gudan. Hashaa geela intay leegtay sanadkeeda maxaa waaye? Hasha waa badana oo min alibil waa 5 siniin, qaali 5 jir ah oo sanadkii lixaad madaxa la gashay ayuu ku kafaara gudanaya. Qaali 5 jir ah oo sanadkii lixaad madaxa la gashay. Hadduu waayo qaalintii ka waran? Geel buu waayeybu, geel maba laha, weligiisbu ma yeelan. Fabaqaratun, neef lo baa laga rabaa, neef lo eh ayaa laga rabaa. Qaalin lo oo waxaa laga rabaa 2 sana dhammaysatay, sanadii saddexaad madaxa la gashay, ama dibi ha noqdo ama qaalin ha noqoto. Loodiina wuu waayeybu, oo remigaalbo, loona ma haysto, geelna ma haysto. Uma shiyaahu, riyaa laga rabaa marka, asabcu ee toddoba eh. Ilaa neefka ishkinta ah waxaa u dhigmo markii xoolaha ilan labay u qaybsamaan, soo maha? Ishkin waxaa la isku dhahaa waa loda iyo geela. Loda iyo geela markii ariga loo qiimaynayo, 7 neef oo ariga bay u dhigmaan. Halkii neef ee loda ah 7 neef oo ariga, halkii geela 7 neef oo ariga, saasaa lagu isu barbardhigaa. Uma shiyaahu sabcu, meesha laga qaadan xukunkan waa kan, 7 neef oo ari ah ayuu qalahayaa, 7 neef oo ari ah. Ayagana intay leegyihiin intiin udxiyada markaan soo marayn, udxiyada intay la ekayd ayay leegyihiin. Waa neefkii idaa ahaana waa sanad iyo wax inuu jiro, riyihiina 2 sana ay madaxa la gashtaasaa laga rabaa. Uma shiyaahu sabcu ku yidhi, wixiiba waa waay, ariga haddaba waaye, maxaa la samayni? Faطcaamu, cuntuu bixinaya marka. Cunto intay leegtay? Biqiimati lbadan, hal geel eh, hashi geela qiimaha ay suuqa ka joogto, lacagta ay suuqa ka joogto, inta ay goyso cunto ayaa lagu iibin. Hashi geela meeqa joogtaa? Hasha ugu raqaysan 50,000, 60,000, sooma? Ama iska wadha hoos soo rid, 50-ka koo dhig ama 40 ooga dhig. 40,000 suuqa la gada, cunto meeqay goyn maanta? Bariis meeqay goyni?
Wax badan maaha. Okay, intay goyso cuntee ayuu bixinhayaa biqiimati lbadan. Cuntadiina uu waayey, waaba faqiir, wuxuu haysta ma laha. Waa ninkii saxaabigaa yidhi, rasuulka Ilaahi, waan halaagsamay Ramadaan iyadoo la joogo. Maxaad samaysay? Xaaskaygaan u galmooday iyadoo Ramadaan joog. Wamaa ahlakaka? Marka wuxuu yidhi, xaaskaygaan u galmooday. Marka waxaa la yidhi, 2 bilood soon. Wuxuu yidhi, hal bil baan awoodi waaya, 2 bilood seen ku soomi oo isku xigta haddana? Waxaa la yidhi, qoor xore. Maxaan ku xoreeyaa? Waxa ma waaye, 60 miskiin quudi. Wallahi wuxuu yidhi, Madiina geesaheeda wax iga faqiirsan ma jiro. Nabiga sal alla alay slam wuu qoslay. Dembiil loo keenay oo ku jiray timir ku jirtay wuxuu yidhi, fadca waxaa weye ehelkaada quudi, ord ehelkaada quudi, ehelkaada quudi. Haddii wax kaa faqiirsan ma jirin, waxaa weye ehelkaada quudi. Nabigaa sii, asagaa lebaaba ehelkaada siiba, ilaa wax iga faqiirsan ma jiro Madiina. Qofkii maanta wuu waayeybo, intaan hadda soo sheegnay wuu awoodi waayey. Fasiyaamu, soonkan hadda waa ku cajiibe. Haye, fasiyaamu bilcaddi, tiro oo min amdaadihi, cuntadii qiimadii hadda hashi geel ahayd, qiimihii ay suuqa ka joogtay cuntada wixii lagu gaday, lacagtii cuntadii lagu gaday baa la madaalin. Cuntada intay noqoto soona laga rabaa. Mudkii la arkana waa maalin soonkeed. 40,000 oo adig kiiniya ah, meeqa cuntay goyn maanta? Meeqa kiilo oo bariise? Intaa kiilo ee bariiske ayaa nuskiile kasto maalin baa loo qadari, nuskiile kasta maalin soonkeed. Soonka intuu la ekaani waa un kun soomuu noqon sooma markaas ya kun buu madax la geli, isaga darleekin waayo sooma, asagoo faqiir waxbay haysanin, waxyaalihii lagu dara joojin waayo soo maha. Waxaa weeye bilcaddi min amdaadihi, qiimaha cuntada ayaa la madaalin. Wixii ay noqoto nuskiiladii la arkabo maalin baa soonkeeda loo qadari. Meeqaa nuskiila 40,000 bariis lagu gada, meeqaa nuskiila ka soo bixi karta? Intaasuu soomi marka. Ha, marka waxaa weeye waa culusta wa. Wa camda wadin waxarim xaaraam yeel way camda wadin galma kas ah litamaami dhammaystir xaal ay waxaa weeye u sugnaatay. Xaqiiqa waxaa weeye xaqiiji ay xaqiqi litamaami alxaji, litamaami dhammaystirkii xaji, xaqiiqa xaqiiji way oo dhammaystir inuu xajka dhammaystiro alladii afsadahu bilwadci uu ku fasahaadiyey wadciga xajkiina iyadoo dhammaystirhayo ku yidhi. Muxuu ku yidhi? Waxarimi camda wad'in litamaami dhammaystir xaal uu u sugnaaday. Xaqiiqa waxaa waye adigu xaqiijinhayo inuu xajkii dhammaystirayo, ya ama sunna ha noqdo ama xaj farad ha noqdo. Eebdarraba xaj dhexdiis ma ku samaysa? Waxaa weeye xajkana waa mudayiq, inaad soo qallaysana waa waajib, xajka inaad dhammaystirtana waa waajib. Xajka hadda ka hor baan xajiya, xajulislaam iga dhacee, kan sunnu ahaa lagama yeelayo. Xaj haddaa guda gasho eebdarra uma dhawaan kartid, haddaa u dhawaato adaas ku dhibo hool amaa ku yaal. Ama sunna ha noqdo ama farad ha noqdo, isku mid wa. Laa farqa bayna alxaj, xaj waxaa waye bisunna ahaado ama farad ahaado, isku mid wa. Maca alfasaadi, ayadoo xajkii fasidmiis lala qabo, walqadaa qallayn mudayiqan xaal ay tahay mid deg deg ah oo markaa sanadkaaba lagaa raba sanadka dambe inaad soo qallayso. Ka soomi soomkii oo kaleeto weeyaane, takfiirin kafaara gud salaatin u sugnaada bictidaa'in xadgudub wabilqadaa qadihi, ama ka soomi soomkii oo kaleeto weeyaane bictidaa'in bictidaa xadgudub, waxaa weeye soomkii saaxiib ka ahaa bisababi ictidaa, ka soomi soomkii oo kaleeto weeyaane. Kamaa yajibu qadaa'u sawmi mudayiqan ida tacaddaa bitarki bictidaa'in ay bisababi waxaa weeye ictidaa'in takfiirin baa ahaatay salaatin salaad waxaa weeye kafaara gudasheeda. Sidoo kale kafaarada salaad waxaa weeye lagu xadgudbo iyadana waa lamid, ay ka sawmi wa takfiiri waxaa weeye salaatin oo kaleeto wa salaatin bictidaa'in oo maxaa markaa waxaad leedahay wa ka sawmi wa ka ictidaa'i sawmin sawm oo lagu xadgudbo weeye, wa ka salaatin wa ka ictidaa'i salaatin oo kaleeto lagu xadgudbo weeye, wa ka takfiiri ictidaa'i salaatin salaad waxaa weeye kafaara gudashadeeda lagu xadgudbo weeye. Wa bilqadaa'i qadihi yaxsulu wuxuu ku xasilayaa maa shay oo lahu asaga aladaa adow u sugnaaday ayuu ku xasili. Wasaxa wuxuu ka ansaxayaa Fi sibaa carruurnimadii iyo wariqin addoonnimadii ayaa waxaa weeye qallahu ka ansaxaya. Kafara wuxuu ku kafaara gudanayaa camdulwadigii badanatun hal buu ku kafaara gudan. In lam yajid hadduusan helin fabaqaratu neef lo way. In lam yajid hadduusan helin uma shiyaahu waxaa weeye riyihii weeye asabcu toddobada ahaa. Fadacaamu cunto weeyo biqiimati lbadan badnati hashii ayadoo loo qiimaynayo. Fasiyaamu soom weeye bilcaddi tiro oo min amdaadihi waxaa weeye madaalaynta la madaaleeyey qiimaha waxaa weeye masagada ah ayaa iyadana soonkii lagu qadarayaa. Nisfu saaci ama mudkii la arkaba maalin buu soomayaa. Waxaruma limuxrimin waman yaxul xarama tacarudu saydi wafi lancaami almithlu walbaciiru kalancaami walkabshu kadabci wacanzin dabyu wafi lxamaami shaatu dabbin jadyu aw iطacaami qiimatan aw sawma biqadriha can kulli muddin yowma. Waxaruma waxaa xaaraam noqday limuxrimin ay calaa muxrimin qof xaj xarman ama cumro iyo waman axadoo yaxullu soo galay, macnaa dakhala weeyaane, yaxullu degay alxarama xaramka maka galay, tacaarudu saydi ugaadhi inuu u bambaxo oo uu dilo ayaa xaaraam ka ah. Wa fi lancaami nicmoolaydii almithlu waxaa u dhigmo haddii ugaadhi uu dilo waxyaalaha u dhigmo waxaa weeye almithlu baa ahaaday waxyaalaha u dhigmo. Walbaciiru ratigii kal ancaami waa kanacaami waa gorayadii oo kaleeto. Waxaa weeye gorayaa dishay rati baad bixinaysaa. Walbaciiru baciirkii waxaa u dhigmo kal nacaami waxaa weeye gorayadii ayuu u dhigmaa way ratigii. Walkabshu wankiina kadabci waraabihii way dhurwaagii, dhurwaa baa dishay xaramka jooga, waxaa waaye wan baad qalaysaa marka. Wa canzin ridii ama waxarti dabyun waxaa weeye garnuugti ayaa u dhiganta wa. Wa fi lxamaami qoleydii ashaatu neef ri baad bixinaysaa, neef ari ayaad bixini. Dabbin waxaa weeye maansulugulaydii way. Dabbin maansulugulaydii jadyun. Maansulugulaydii ma waa bahal u eg maansulugulaydii way shabahdaa baasha annaga Soomaalida aan maansulugulayd nidhahdo ayay waxaa weeye ayay shabahdaa oo Carabta bahalay cunto wo, dabada bahalay cunto wo maansuluguleyda. Laakiin annaga waral Carabta waxay tiraa waral bay tiraa, waral waral bay tiraa. Tan annaga baashan oo ya midaan webigii ag socota smaarka meelaha oo lagu hale oo carabka dheer, taas marka waxaa weeye tu eg way, tu eg way, taas maaha, waa tu eg. Taas waxa annagaan ka aaminsanayay Carabta ka aaminsantay. Annaga Soomaaliya jin iyo balaaye ballaha Soomaa jin naagtii meel la mise waxba jin waxaas la shaqaysa ma laha. Carabtana saas tiraa waral ballaa taas. Laakiin bahashan oo lagu leeyahay dabada waa bahal qaabkeed u yar samaysanoo waxay joogtaa meelaha oo oomanaha ah, bahal cuno weyn way ka cuno buurinta, way ka cuno buurin tahay tan kale, laakiin shakli ahaan way isku dhow yihiin. Tan kale yaxaas bay shabahdaabo, yaxaas bay ku yar dhowdahayba. Dabbin waxaa waaye baashi maansuuleydi waxaa weeyaane jadyun orgi, orgi baa loo qoraya. Haddaad maansuuliyada xaramka joogto disho orgi baad waxaa waaye aad qalaysaa wey. Aw idcaamu cunto oo qiimatan tuqawamu qiimatan waxaa waaye la qiimaynaya qiimo ahaan. Aw sawmin aw yasuumu sawman sawm buu soomaya biqadrihaa ay biqadri alqiimati ayuu soon soomi. Can kulli muddin mud kastana yowman maalin buu ka soomi. Can kulli muddin yowman maalin buu ka soomi. Imaamka meeshan masale kale ka guda galay. Qofka xaj iyo cumro xarman waxaa xaaraam ka ah, ama qofkaba xaramkii maka gala waxaa xaaraam ka ah, walow xaj iyo cumro yuusan xarmanaanin, ugaadha maka joogto in uu dilo oo u bambaxo ayaa xaaraan ka ah. Ugaadha marka haddaad u bambaxdo nicmooleydii annaga aan haysanay oo xoolaha ahaa maxaa u dhigmoo lagaa rabaa? Wuxuu ku yidhi haddaad gorayo disho, gorayo xaramka joogta haddaad disho, qaalin waxaan u jeedaa rati ayaad bixinaysaa ood qalaysaa, rati baad qali. Gorayaad dishay soo maaha, rati baad beddelkiisa qali. Dhurwaa baad dishay, dab adabc, dabc baad dishay, dabc waa dhurwaaga, dhurwaagan caadiga xoolaha cuno kaasay Carabta dabc tiraahdaa. Wayna cuntaa la soco way Carabta way cuni. Soomaalida mar dhow way fahantay, waa la cunaa. Addabcu Saydun hi nabiga sal ly slam waa la weydiiyey, nacam buu. Dabuca ma ugaadh la cunaa baa le rasuulka Ilaahayow? Nacam. Xadiidkan waa xadiid xasan calaa aqali taqdiir, bal waa saxiix, culamada qaar ay saxiinayaan. Marka baalkan xoolaha dhammaynayo ha la ugaarsado, eber ha laga dhigo, ha la cuno, waana bannaan yahay. Imaam Shaaficina wuxuu leeyahay ayada oo Maka lagu kala iibsan baan soo gaadhay oo bayna Safa walmarwa lagu kala iibsanaya dabca. Baalkan waxaa waaye ruwaaga Safihi Marwa intuu dhexaysa lagu kala iibsanayo. Kan ma aha iyo kaas waxaa weeye waa bahal weerdawa camal oo aan ilka lahayn, waxba kama jiro. Dabc waa kan carabkan wataana keenan ruwaagan lugta yar oo wuxuu yidhi wadaadkan dhegeyso, waa Yemani, wuxuu leeyahay addabcu fi lisaani ahli lyamani alcuraaj baa la yidhahda. Curaaj waa jiise wa yuqaalu lahu alcarjaa lianna suuratuhu waxaa weeye mushabbihatun ka suurati almashi alacraj, sidii ninka waxaa weeye naafaha aad u socdo uu u dhutiyo ayuu u socdaa. Dhurwaaga saan u socdo ya midkaa waa midka la cuno. Ninka saan la waa nin ahli Yaman, reer Yaman oo wuxuu leeyahay ninka bahalka dhiiriyo dhurwaaga midkan dhiiriyo soo dhaho qaarka dambe saan dhaho kaa isaga naftirkiisa wey waa xalaal, waa la cunaya. Addabcu saydun hi waa xadiidka nabi sal slam fi sunan. Nacam bu nabi sal slam ha waa la cunaya. Marka hala cuno bahalka isagoo suu u dabar go'aaba oo xoolaha u baabi'inayo. Bal Imaam Shaafici wuxuu yidhi dhurwaa libaaxa asagaa ka daran xoolaha layntiisa, xoolaha layntiisa libaaxa asagaa ka daran bu dhaha. Waa runtii, dhurwaaga meeshuu galo waa musiibo. Ariga intuusan libaax ka laynin buu ka layni, si u wardooxi iyo geel hoos intuu ka galo waxaa weeye xoolaha u laynaya kaa isaga. Marka waa addabcu dhurwaa ninkii dilo alkabshu wan buu bixinaya, wan baal wanoo jabsadaa lagaa qaado, adigana aad qalaysaa. Ha wa canzin ri dabyun eela haddaad dishana ama baashan garnuugta la yidhahdo, garnuug haddaad disha maxaa lagaa rabaa? Ri baad qalaysaa adigana. Wa fi lxamaami qoolleydii xaram iska joogtaa disha shaatun ri baad bixinay. Qoolleydii haddaad disho shaatun ri baad bixin, waa xukunka saxaabada saareen. Wa dabbin baashaa maansugnayda baashuu dhaweyd baad dishay jadyun orgi baad bixin, waxar yar baad qowracaysaa. Haddii intaba aad weydo xoolihii haddaad weydo ka warran, xoolihii haddaad weydo mid walba waa la qiimaynaya qiimahii suuqa joogta. Waxaa dishay baashi maxay ahayd gorayo nacaan baa dishay, qaalin geela hal u dhigmay soo ratiya u dhigmay, rati suuqa meequ ka jooga? Intuu ka jooga cunto loo bedeli, cunto loo bedeli. Waxaa dishay dhurwaa wan meequ ka jooga suuqa? Intuu ka jooga cunto loo bedeli. Waxaa dishay dabyi garnuug baa dishay, inta suuqa uu ka joogo ri intay suuqa joogto ayaa lagu qadaray cunto. Qooley baa dishay neef waxaa weeye ari ama idaa noqdo ama riyana suuqa wuxuu ka joogo ayaa cuntadiisaa lagu qadari, lacagtaasaa la qiimeyn, qiimaha lacagta ayaa loo sii bedelay cunto. Dabyi baasha masuuliyadaa dishay, orgi suuqa wuxuu ka joogo, orgi yaro waxaan wuxuu ka joogo suuqa ayaa la qiimeyn, qiimaha lacagtuu noqdo ayaa loo sii bedelay cunto. Aw sawma, soom baad soomaysaa biqadrihaa ee biqadri alqiimati. Waxaad weyday neefkii, waxaad weyday cuntadii, cuntadii neefkii geela ahaa suuq wuxuu ka joogay ayaa la qiimeeyey sooma, lacagtii iyada ahayd ayaa cunto lagu soo gaday, cuntadii ayaad soomaysaa nuskiilo kasta ama mud kasta maalin baa loo qiimeyn sida tii hore uun, tii haddaan soo marin uun. Ha marka waa kun sooma maad noqon waay intaad faqiirta dee wax kaa bixiyaad weyd. Aw sawma biqadriha can kulli muddin yowma, mud kastana maalin baad soomaysaa, maalin baad soomaysaa. Marka waa nooci la dhihi jiray weeyo damu tartiib wa tacdiil. Tan waxaa leeyahay damu takhyiir, kan hadda aan ku jirno waxaa waaye damu takhyiir, kii hore ahaa damu tartiib wa tacdiil, kan waa damu takhyiirin wa tacdiilin wa. Waa lagu khayaar gelini, mid midku haddana u dhigmo ayaa lagu sii khayaar gelin, haddana aad u sii guuraysaa. Waxaruma waxaa xaaraama limuxrimin ay calaa muxrimin qofkii xurman xaj iyo cumro, waman axadoo yaxullu degay, macnaa dakhala weeyaan alxarama xaramka maka galay, tacarudu saydi ugaadh inuu u banbaxo Wa fi lancaami nicmooleydii almithlu mid u dhigmaa jiro. Walbaciiru walmithlu mathal baa ahaaday. Walmithlu lidalika saydi kaa'inun fi lancaami. Walbaciiru baciirkii kanacaami waxaa weeyo gorayadii oo kaleeto weyaan. Ratigii waa gorayadii oo kaleeto. Walkabshu wankiina kadabci waa waraabihii. Wa cansin ridii dabyun waa garnuugtii. Wa fi lxamaami qooleydii ashaatu neefi riye ahaaday ama ida ah. Dabbin maansurguleydii jadyun orgi baa ahaaday. Aw idacaami cunto qiimatan oo tuqawamu qiimatan, qiimo la qiimaynayo, qiimatan ay tuqawamu qiimatan, qiimo la qiimaynayo. Aw sawman sawm, aw yasuumu sawman, sawm buu soomaya. Ha, soomka oo ka dhashay qiimihii cuntadii la qiimeeyey ayaa loo bedelayaa soon. Halkii madaal ee kasta ama nuskiiladii kastana maalin baa soonkii loo qiimaynaya oo i dhigantaa. Biqadrihaa ay biqadri alqiimati can kulli muddin, mud kasta yowman maalin buu ka soomi, mud kasta maalin buu ka soomi. Bilxarami ikhtasa dacaamun wadamu lasawmu in yacqid nikaaxan muxrimu fabaadilun waqadca nabti xarami radban waqalcan duuna cudrin xarimi. Wabilxarami xaramkii ikhtasa wuxuu la gooni noqday dacaamun cunto wadamu dhiig, la sawmu sawm maya, sawm isaga lama gooni hawa. In yacqid hadduu xiro waya nikaaxan guur muxrimun qof xaj iyo cumro xarman fabaadilun guurkaas halle kama jiraan weeye. Wa qadca nabti xarami xaramka waxaa weeye cawskiisa rujuntiisa ama goyntiisa radban xaal uu yahay mid qoyan ama radban mid qoyan, wa qalcan siibid oo la siibo oo la fujiyo duuna cudrin cudur la'aan xarimi xaaraam yeel. Meeshan imaamka masale kaluu ka gudagalay. Wuxuu ku yidhi cuntada la bixin hayo dadkan hadda aan ka soo sheekaynay, cuntada ay bixin hayaan iyo dhiigga neefka ay qalahayaan ee ka waajibay waxaa gooni la ah Maka umbaad ku bixinaysaa. Masaakiinu Maka iska leh ee lama soo noqonayso, inta ma siinaysid qiimo, laakiin soonkii meel kastaad ku soomi kartaa. Intaas masale ku sheegay. Waxaa kaloo kuu raaciyey qof xaj ama cumro xarman haddii uu guur sameeyo oo haweeney uu nikaaxiyo ama loo nikaaxiyo ama asaga weli uu ka yahoo nikaaxiyo, nikaaxaas waxba kama jiro, hal bacad lagu lisago. Oo nabiga sala allahu calayh wasalam muxuu yidhi? Laa yankixu lmuxrimu walaa yunkaxu. Qofka xaj ama cumro xarman waxba looma guuriyo, asagana wax ma guurin karo. Waa nahyi soo maaha? Wanahyu yaqtadi alfasaad. Nahyiga muxuu keensanayaa? Fasaad buu keensanayaa, inuu wixii faasid noqdo. Haddaba qofka muxrimka ah mana guursan karo, mana loo guurin karo, ma dooni karo, looma dooni karo, wax ma dooni karo. Goorma waay marka? Waa inta uu xarmaya bas. Laakiin haddii uu maalan taxallul kaamil uu qaato ama taxallul thaani qaato, waxaan dhahnay wuu guursan karaa, wuu dooni karaa, waana laga soo dooni karaa. Oo maalan xaj baad xarmatay yowmu tarwiya, maalinta sideed waad soo Carafaad soo istaagtay, Mina soo waad maalintii yowm alxaj alakbar ee ciidda ahayd ayaa timihii xiiratay, dhagaxii baad tuurtay, waad dawaaftay, casarkaad Mina u caraabaysay, gabadh waa laguu meerin karaa, adigana waad meerin kartaa, waa lagaa soo dooni karaa, waanad dooni kartaa. Intaad xaj xarman tahay maa la diidaya ama cumro xarman tahay, inta athnaa ixraamka la diiday bas. Bilxarami xaramkii oo marka waxaa weye ikhtasa dacaamun wa damun. Arrintaa intee xagee laga qaatay? Ilahay sooma dhihin hadyan baaliga alkacba? Waa khaasun bimasaakiini alxarami almakiyi, ayay gooni la tahay masaakiintaas ayay gooni la tahay. Bilxarami xaramkii ikhtasa wuxuu la gooni noqday dacaamun cunto iyo wadamu dhiig, la sawmu soomkii maya. In yacqid hadduu gunto nikaaxa, nikaax hadduu gunto muxrimun qof xaj ama cumro xarman, fabaadilun waxaa weeye guurkaas halle kama jiraan wa. Waqadca nabti alxarami xaramka waxaa weeye cawskiisa siibidiisa qoyaan iyo qallayl mid uu noqdaba waa xaaraam way, ilaa waxaan ka ahayn idkhar, geedka idkharka la yidhaha waa geed yaroo cawska Dareemadu yar eg, baashan dareemada la yidhahdo ayuu u egyahay baalkaas. Idkhirkaa besaa bannaan oo la goyn karaa. Idkhirkana saxaabada tiri, Rasuulka Ilaahayow, dadka naga duugay baan ku aasnaaye, noo dadka naga dhintay aan ku aasnaaye, noo soo reeb, ila alidkhara. Waa ku xadiidkii ahaa, idkhar mooyeen. Idkharka marka waa la guri karaa isaga, oo markaa sida dadka dhintay marka idkharka looga dhigaa carrada looga hormariyaa idkharkaas. Laakiin geedaha kale maya, geedaha kale waa maya. Waqadca nabti lxarami, xaramka waxaa weeye geedihiisa fujintiisa, radban isagoo qoyan iyo wa qalcan siibid, markuu qalanaya la siib. Haddaad fujiso iyo haddaad siibto iyo haddaad goyso waa isku mid. Duuna cudrin, cudurdaar la'aan xarimi. Geedaha waa kuwe marka? Waa geedaha Ilaahay uu ku abuuray. Kuwa tallaalka ma ku jiraan? Tallaalka lagu tallaalay guryaha, guriga adaad geed ku tallaalatay maka maalan, geedka isaga ma ku jiraa? Kuma jiro. Geedaha laga hadlaya waa geedaha Ilaahay subxaana wa tacala dhulka ku saaray. Kuwaad adig ku tallaashay maya, kuwaas iyada kuma jiraan. Bilxarami, xaramkii ikhtasam wuxuu la gooni noqday dacaamun cunto wadamu dhiig, la sawmu sawmaya. In yacqid hadduu gunto nikaaxa nikaax muxrimun qof xarman fabaadilun way. Waqdaca goo way. Waqadca ahaa waqadca nabti lxarami, xaramka waxaa weeye cawskiisa goyntiisa, radban qoyaan iyo waqalcan siibitaan la fujiyabo, duuna cudrin cudaar la'aan xarimi xaaraam yeel. Kitaabu lbayci, wallahu subxaanahu wa tacaala aclam.